Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalow, eedayn aan anugu hadda cid rabay gaara inaan eedeeyo ma ahayn. Waxa aan ka hadlayay waxay ahayd nabadgelyo la'aanta gobolka Mudug iyo wixii annagu aanu ka helnay oo noo muuqday nabadgelyo la'aanta inay wadaan oo ay sababta u ahaayeen. Maanta oo dib u heshiisiin iyo lagu jiro isumaata iyo Soomaali wixii ka haray in laysu ururiyo, in hadda hub Itoobiya laga soo rarayo, laga soo daabulayo. Sida aad ogsoon tahay, waxaan maqlayay niman mas-uuliyiinuhu aniga igu eedayn ma jiraan oo ninkaasu been buu sheegay. Arrintaas marka haddii si kooban aan u gudagalo, sida aynu og tahay, Qabridahare Gaalkacyo waxay isu jiraan 360 kilomitir. Xuduudda Soomaaliyana 80 kilomitir baa Goldogob ay jirtaa Turduli. Intaas baabuurtaas ayaa soo maraysay. Baabuur la yaqaano oo Puntland laga leeyahay bay ahaayeen. Saraakiil la yaqaano Puntland baa waday. Kuwo Etoobiyaan oo hadda idinka Garowe in la joogaa waday. Wax qarsoon ma ahay barnaamijkan hadda, dee barnaamij Etoobiya qarsanaysaba ma ahano. Dalka Soomaaliya Etoobiya meel kastoo ay joogto, ama xoog ha ku tagta ama rabitaan ha ku martee, waa ay joogeen oo hadda nimankaas lahaa ma jiraan. Deed anigu nin siyaasiya maahi, laakiin waxaana la baray maadaama aan garsoornahay wixii khalad oo aanu aragno inaanu tilmaan ka bixinno.
Marka sheikh, adigoo mahadsan, hubku Puntland awraba hub waa yaalay, Itoobiyana iyadan hub ka soo dejisan, hubkaasina hub ay kula dagaalami jirtay dadka la dariska ama gobollada ma jiri jirin. Marka ma la odhan karaa eedeyntan waa mid aad maamulka iskaa iskaga jeedinaysid?
Maya, maamulka maxaa weeye eedda waa uu leeyahay. Sababtoo ay tahay hadda kahor idaacadaha waxaan ka sheegay dhinacan koonfurta oo walaalaha inaga jira dadku ama maxaabiista tuugo ama ha ahaadeen ama burcad waaweyn ha ahaadeen ama waxaa dileen xabsiga dhinaca waqooyigo la baabi'iyey baan ku xiri jiray. Markii noogu dambaysa hadda la burburinahayey 25 maxbuus baa ku xirnayd. Cid ay u qabsan jireen iyo cid ay u afduubi jireen midna ma aysan jirin. Marka arrintu arrin la siyaasadeeyey bay ahayd oo Gaalkacyo laga siyaasadeeyey oo rag waaweyn oo ka yimid dhinacaas hadda magaalo madaxa aad igala soo hadlaysid ay arrintaas ay hurinayeen bay ahayd. Wax qarsoon ma ahan. Ciddii hadda inkirtaana dabcan waa cid dan yar ilaashanaysa, maahan wax dan guud wax ka hadlahaya maahan.
Marka Sheekh Maxamed, adu waxaad ka mid tahay maxkamadda waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland hoos timaada. Marka ma la odhan karaa eedeynta aad usoo jeedinaysid maamulku waxaa laga yaabaa inaad madaxda maamulka isku dhacdeen oo sida inta badan Soomaalida ay taqaano sidaas aad u eedeynaysid?
Taas walaal waxaan ku leeyahay si toosaa ninkii hadda dano naga dhexaysa aan u wada hadli lahayn. Mujtamaca dhexdiisa anu nin weyn oday culimo oo laga yaqaan baanahay. Qof qof isku qumiya maahay ama qof hadda markaa dan gaar ah oo ummaddan arrinteed ku faragelin kara.
Marka sheikh, haddeer kaba soo qaad hubka Itoobiya haddii ay Puntland la soo degto, ma waxaad haysaa caddaymo ku aadan inay weerarayso kaba soo qaad haddeer Galmudug oo kale oo daris wanaag uu ka dhexeeyo maamulka Puntland? Ma caddaymaad haysaa in iyagu weerar ku qaadayaan halkaasi?
Maamulka Puntland Galmudug daris wanaag ka dhexeeya iyo aqoonsi iyo wada shaqayn midna male. Dhibta keentay oo hadda hawsha meesha marinaysaana waa ayada. Anigu 93-dii markii lasoo wada degay dadkii ugu horreeyey oo guddiga ka noqday oo dadka meesha isugu keenay baan ka mid ah. Maanta meesha aanu maraynana waxaa weeye sidii Falastiin iyo nimankii Yuhuudeed in siligna loo kala sameeyo. Waxaa samaynayo arrintaas samaynayaana waa wasiiradii Puntland oo khad cagaaran baan maanta dhigaynaa.
Marka sheikh, haddii ammaankii xumaaday oo inta badan magaalada Gaalkacyo dad lagu dilay, ma la odhan karaa iyagu sidaasi dambay moodan iminka la soo celiyo khadkii cagaarna?
Maya, marna dan ma noqon karto. Sababto ay tahay waxaa weeye waxaa jira xalul mushkulaad. Anigu waxaa ka tirsanaan jiray urur la yidhahda Baarlegal oo dhibaatooyinka maareeya ama xalalka raadiya sida meel mushkuladu ka yimaadaan. Marka sidaas ma ahan, waa kala fogeyn iyo colaad iyo dhibaato abuurid iyo raadkii la heli lahaa iyo meeshii loo raaci lahaa iyo ciddii wax laga heli lahaa oo cadow laga dhigto. Dadkan meeshaan jiraa koonfuru dhibaatada kuma wada midaysna. Waa laba saddex qof dad tira ah boqolkii aan shan dhamayn waxaa wada oo ama ka shaqayn kara.
Marka intii kaleo dhan markii la raaciyo haddeed waa midoobayaanoo kuwii wanaaggaas ka wada shaqayn jirta hawsha aad wada wadeen yaa saf galayo, saf qabiil galayo, koox.
Marka in sheikh hadalkan ku aadan eedeynta aad Puntland u jeedisay ee ah inay hub kala soo degtay dalka Itoobiya, waxaad ka sheegtay idaacadaha caalamiga iyo kuwa localkaaba, ma la odhan karaa hadalkaagu in waxbuu sii horin karaa ama in arrinta Gaalkacyo ka taagan dab buu kusii qaban karaa?
Wixii haddee beenaa wax uruyee, wixii runa haddii la sheego runtu waxbay damisaa. Anugu waxaan qabaa wax weyn inaan dejiyey oo kuwii waxa hoosta ku watayna ay kala carareen oo shiiqeen, kuwii kale oo hadda qabay dadku inay dhibta wada aaminsan yihiin oo wada rabaanna inay iyana dhibtii ay ka baxday. Sidaasaan anigu qabaa, dad badanna ila qabaan hadda arrimaha xaaladda siyaasadeed qiimeyn kara.